Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu raalli uga noqday inay diinulislaam rumeeyaan, Ilaahayna ku caabudaan, noloshooduna ay noqoto nolol ku salaysan diinta qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Kama qaala rabbuna subxaanah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Islaamkaan raalli idinka noqday inaad diin ka dhigataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa u diiday oo aanu ka oggolayn inay diin iyo dhaqan iyo wax nolosha lagu maareeyo ka dhigtaan waxaan islaamka ahayn. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka oo diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxaan ahayn diin ka dhigta, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi laga aqbali maayo. Arrinkaasina wuu ku khasaarayaa adduun iyo aakhiraba, khasaaraha weynina aakhira ayuu dhacaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, fama hiya xaqiiqatu lislaam? Islaamka xaqiiqadiisu waa maxay? Alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bilطaaca walbaraa'atu min alshirki walbidaci wa ahlihima. Islaamku waa in Ilaahay loo hoggaansamo oo Ilaahay loogu hoggaansamo tawxiid iyo caqiido saxa, Ilaahay loogu hoggaansamo in la adeeco, amarkiisa la qaato, wuxuu diidayna laga fogaado. Islaamka xaqiiqadiisu qofku waa inuu ka madhnaado shirki iyo bidco iyo wax kastoo islaamnimada khilaafsan, isla markaana aanu la wada noqon ee uu ka baydho kana fogaado dadka dhaqamada noocaasa ku sifaysan, gaalnimada iyo bidcada iyo wixii lamid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qof kastaba Ilaahay wuxuu ku waajibiyey an yakuuna musliman muxaqiqan lilislaam, inuu noqdo muslim islaamnimada sideeda u xaqiijiya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada si dhammaystiran u gala. Maaha qofku inuu ikhtiyaar leeyahay oo intuu doonana uu ka qaadanayo islaamnimada, intuu doonana uu ka tegaayo. Wuxuu doonay islaamnimada ka mid ah ee caqligiisa iyo dookhiisa waafaqo inuu rumaynayo, waxa caqligiisa iyo dookhiisa iyo aragtidiisa ka hor yimaadana inuu beeninayo, bal laga yaabo inuu duro waxuu ka sheegaba. Qofku ma noqon karo muslim islaamnimadiisu ay sax tahay ilaa bitasliimi lilah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ka oggolaado mooyaane. Wa an yakuuna mustasliman lilahi munqaadan lahu, ou noqdo mid Ilaahay u hoggaansan oo Rabbi subxaana wa tacaala hayino ah. Qaala Allahu tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka wejigiisa xagga Ilaahay u jeediya, Ilaahay u hoggaansama ee mukhlis lilaahi noqda, isla markaana muxsin ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya, kaasi ayaa qabsaday guntintii adkayd oo ah islaamnimada iyo tawxiidkii, kaasaa xaqiijiyey kelimatu laa ilaaha ila allah. Xanuunada u daran iyo xaaladaha aan fiicnayn ee maanta muslimiinta noloshooda aada uga muuqda waxaa u daran baynu odhan karnaa naqsu tasliimi lilahi fi xayaati lmuslimiin. Ilaahay wax walba in laga oggolaado, Ilaahay in loo hoggaansamo, arrinka noocaasiya oo nuqsaani ay ku jirto marka la eego muslimiinta ee si guud loo qiimeeyo. Haddii muslimiinta laga heli lahaa altasliimu lilah, Ilaahay wax walba inay ka oggolaadaan oo ay ka yeelaan, Rabbina subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan oo addoomo dhaba ay u noqdaan, lakaana alxaalu gayra hada alxaal. Arrinku wuxuu noqon lahaa sidan maanta uu yahay si aan ahayn. Wuxuu noqon lahaa sida Ilaahay uu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Wuxuu noqon lahaa sida Ilaahay uu yidhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wax walba in laga yeelo, arrin walba loogu hoggaansamaa, waa xaqiiqatu lislaam wa lubu liimaan, walaa islaama walaa iimaana duuna dalik. Waa xaqiiqadii islaamnimada iyo dhuuxii iimaanka. Haddii arrinkaa qofka laga waayo, qofku uu noqdo qof caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo dookhiisa iyo hawadiisa ku shaqaynaya, ee Ilaahay wax walba inuu ka yeelo, arrin walbana ugu hoggaansamo, aanay noloshiisu ku salaysnayn iyo mabaadidiisu, qofkaasi islaamnimo iyo iimaanba waa ka maran yahay. Waxaa haddaba isweydiin leh, bima yaxsulu altasliimu lilahi lilcabd, addoonku siduu ku noqon karaa mid Ilaahay wax walba ka oggolaaday oo Rabbi u hoggaansamay? Wamaa yuciinuhu calaa dalik, arrinkaa maxaa ku caawin karaa? Hunaaka khamsatu umuur fi kitaabi rabbi alcaalamiin wa fi sunnati sayidi almursaliin yatamakanu biha alcabdu min taxqiiqi tasliimi lilah. Shan arrimood baa ku yaala kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qofku uu ku noqon karo muslim islaamnimadiisu ay sax tahay, Ilaahay wax walba ka aqbalay, Rabbina subxaana wa tacaala u hoggaansan. Shanta arrimood, arrinka koowaada u horeeya waa tasdiiqu akhbaari illaah wa akhbaari rasuuli illaah tasdiiqan taaman yatma'inu bihi qalbuhu bigayri shakin wala irtiyaab, waafaqa caqlahu am khaalaf. Waa inuu qofku si dhammaystiran u rumeeyo war kastoo xagga Ilaahay ka yimaada ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadoo ka ansaxa, iyadoo weliba qalbigiisu uu ku xasiloon yahay oo si dhammaystiran uu aqbalsan yahay, iyadoo aan rumayntaasi in yaroo shaki ah aanu la socon iyo taraduda noqnoqosho. Warkaa Ilaahay ha waafaqa caqligaaga ama yaanu waafaqin, waayo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo fahamkaagu xuduud buu leeyahy, waxyaabaha qaarkood baanu gaadhiba karinba. Marka haddaad tidhaahdo inta caqligaygu uu garto ee waafaqda ayuun baan rumaynayaa, caqligaagaad Ilaah ka dhigatay, isaga ayaad wax walba ka aqbashaad u hoggaansantay. Allihii subxaanahu wa tacaala xaqa kuugu lahaa inaad muslim mustaslima u noqotana waajibkiisii kamaad soo bixin. Aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, hadihi sifatu lmu'miniin. Rasuulku wuxuu rumeeyey wixii xagga Ilaahay uga yimi ee khabara, wax tegay ku saabsan ama wax soo socda ku saabsan, caqliga waafaqa ama caqliga ka weynaada oo ku cuslaada. Waalmu'minuun kadalik, mu'miniintuna waa sidaas oo kale. Amaa qofka waxaa xagga Ilaahay uga yimi barhkii ka shakiyaaya ama beeninayeen rumayn ahayn, islaamnimana sheeganaya, fa hada munaafiqun macluumu nifaaq, kaasu waa munaafiq nifaaqiisu aanu qarsoonayn. Waa sifatu lmunaafiqiin, fii quluubihim rayb, shaki baa quluubtooda ku jira ay ka shakisan yihiin warka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo warka rasuulka iyo xaqnimada axkaamta Rabbi subxaana wa tacaala. Hal tusaale haddaynu ka soo qaadno sida ay saxaabadu warka Ilaahay u rumayn jireen iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Asidiiq radia allahu canh ayaa waxaa lagu yihi habeenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis loo guuraysiiyey, xagga samooyinkana loo dheelmiyey, hal laka ilaa saaxibika yazcumu anahu usriya bihi leyla ilaa beyt lmaqdis. War saaxiibkaa wuxuu la yimi ma og tahay Wuxuu sheeganayaa xalay in la kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey, saakana waagu uu ugu baryey Maka. Baytulmaqdis iyo Makina intay isu jiraan waa yaqaanin, bil baa loo kala socdaa. Abubakar muxuu yihi? Aw qaala dalika, horta sidaa ma yidhi rasuulkuyo warkaasi ma jiraa? Qaaluu nacam, waxay dhahan haa waa yidhi. Qaala lain kaana qaala dalika laqad sadaq, hadday jirtaba inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, caqligiinaba ha ka weynaatee, rasuulku run ayuu sheegay. Qaala watusadiquhu dahaba leylata ilaa beyt almaqdis wa jaa qabla an yusbix, wama waxaad ka rumaysanaysaa oo caqligaaga gelaysa inuu xalay Baytulmaqdis tegey oo haddana uu ka soo noqday iyadoo weli aanu waagi baryin oo waagu Maka ugu baryey? Qaala nacam, haa waa ka rumaysanayaa buuhi. Inii la usadiquhu fima huwa abcadu min dalika, intaasaad idinku sheegaysaane waxaa wax ka weyn oo caqliga uga fogaansho badan ayaan ka rumaystaa buuhi. Usadiquhu bikhabari samaa'i fii ghadwatin aw rawxatin, warka samada uga yimaada ee uu yidhaahdo aayaddaasaa igu soo degtay, waxyigaasaa lay sheegay, waxaasaa layga warramay, waxaasaa la xaaraantimeeyey oo la mamnuucay, kaasaan ka rumaystaa buu ihi. Idinku socod baad ka sheekaynaysaane ood leedihiin siduu habeen qura Baytulmaqdis ku gaadho uga soo noqday. Xaakim baa mustadragiisa ku wariyey, waxaana ku xusan hadalka Abubakar radia allahu canhu arrin aada u la yaab badan oo qofka muslimkaa war kasta oo xagga Ilaahay uga yimaada ama xagga rasuulka oo sanadkiisu uu sax yahay inuu aqbalo ku kaalmaynayso. Arrintaas waa maxay? Inaad warka rasuulka oo dhan aqbasho waxaa asal u ah horta rasuulnimadiisa iyo inuu yahay qof Ilaahay uu doortay oo u waxyooday oo warsamada uu uga yimaaday inaad rumayso ayaa asal u ah. Haddaana taa rumaysnayn ama taa uu shaki kaaga jiro ama rumaysnaantaad rumaysantahay ay daciif tahay ay taag daran tahay, axaadiida nebiga wixii caqligaagu uu diido, caqligaagan kooban ee taagta darani, quyar baad iska odhanaysaa waxaas wax la aqbali kara maaha, wax caqliga geli kara maaha. Oo waxaad ula dhaqmaysaa warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida dadkan aanu waxyi ku socon, rusulla aan ahayn, si aad warkooda ula dhaqanto. Arrinka labaad, iltizaamu alawaamir wannawaahi alilaahiya bilaa xarajin walaa munaasaca. Ma doonaysaa inaad noqoto muslim islaamnimadiisu sax tahay? Amar kasta oo xagga Ilaahay kaaga yimaado waxaa samee, nahyi iyo diidmo kasta oo xagga Ilaahay ka timaada waxaa ha samaynina jooji. Waa inaad iltizaamtood aqbasho, qabuul waa inaad ku qaabisho oo samicnaa wa atacnaa jawaabtaadu ay noqoto. Ha kugu cuslaado ama ha kuu fududaado, dantaadi iyo masaalixdaadii adduunyo si adiga kuula muuqata aad ka dhex aragtid ama yaanad ka dhex arkin. Arrintaasina waxay ku xaqiiqoobaysaa inaad marka hore aaminto mabda iyo caqiide ay kuu noqoto amarkan iyo nahyigan xagga Ilahay inuu ka yimi, cidda lala hadlaya uu ku socdaana adiga inaad tahay, anta laa ghayruk waxdahum, dadka kaloo qura maaha, kuwa lagula hadlaayo ayaad ku jirtaa. Wa kadalika inaad aaminto annahu laa yasacuka mukhaalafatu amri illahi wa rasuulih, inaanay sinaba kuugu furnayn oo aanay kuugu bannaanayn inaad khilaafto amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, iyo inaad aaminto ana maslaxataka fi imtithaali awaamir illahi wa ijtinaabi nawaahih, dantaadu inay ku jirto adduun iyo aakhiraba iyo hagaagga noloshaadu inaad u hoggaansanto wuxuu Ilaahay ku faray ood samayso, wuxuu Ilaahay kuu diidayna inaad ka hadho oo aad ka dheeraato. Sida Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo yeela, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku yeedhayaa waxa noloshiina wanaagsani ay ku jirto iyo dantiina iyo maslaxadiinu. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrinkaasi wuxuu ku xaqiiqoobayaa ixsaanu danni billah, inaad Ilaahay mala fiican ka malaysato. Dad badani amarada Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey, inay diidaan ama muran ka hor keenaan Maxaa sabab u ah? Yusii'uuna danna billah, Ilahay bay mala xun ka malaysanayaan. Ilahay bay ka malaysanayaan inuu xikmad la-aan wax amro ama wax diido. Ilahay bay ka malaysanayaan addoomihiisa inuu culaysiyo in ujeeddadiisu inay tahay. Ilaahay bay ka malaysanayaan wax addoomaha danu ah inuu u diidaayo, waxaan addoomaha danu ahayna inuu amraayo. Malaha xun bay ka dhalatay inay Ilaahay amaradiisa iyo nahiyadiisa muran ay ka hor keenaan. Saxaabadii rasuulku markuu iimaan qalbigooda camiray, islaamnimadooduna ay noqotay mid xaqiiqowdoo dhammaystirantay, sida ugu dhaqsaha badan bay waxa Ilaahay amro u samayn jireen, waxa Ilaahay u diidana uga tegi jireen. Khamriga iyadoo la cabayo meel walba uu yaallo, jalxaduhu ay buuxaan oo weel waliba uu dhaansan yahay, qaarkood loo shubay oo koobkii loogu shubay oo hor yaallo, qaarkood afka ay ku sii wadaan, ayay soo degtay aayadda xaaraantimeynaysa. Maada facaluu? Maxay sameeyeen? Way daadiyeen khamrigii ilaa magaalada Madiine waddooyinkeedii daad khamrigii uu maray. Ma jirin mid sii haystay maalmoo sii cabbaayey, ama mid ha yidhi anigu waan iibinaya oo waan ka ganacsanaya xoolaa iga galay. Inaanu dantooda ahayn bay markiiba garteen oo halkaasay kaga dhaqaaqeen. Aayaadka xijaabka ayuu Ilaahay soo dejiyey. Raggiibaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqlay, guryahoodii bay kula caraabeen, dumarkiibay habeennimadii u akhriyeen. Subaxii talow magaalada Madiine ma lagu arkay gabadh guriga ka soo baxdo bilaa xijaaba? Ma dhicin taas. Dhammaan dumarkii oo dhammi way wada xijaabteen. Bal maanta eeg khamrigii oo wakhtigaa la xaaraantimeeyey maanta qaar islaam sheeganaya ay cabbayaan, oo qaar ay ka ganacsanayaan, oo qaar ganacsiga ay u suurto gelinayaan, ay u fududaynayaan. Bal xijaabkii u fiirso, dumarkii qaar baa laga yaaba qur-aankii inay xifdisan yihiin, intaasoo khudbadood, intaasoo muxaadarood, intaasoo darsi ayay ku maqleen aayaadkaas, haddana weli waa bilaa xijaab. Naqsu tasliim fi xayaati lmuslimiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay axad saxaabada ka mida oo fargal dahaba xidhan. Waxaa laga yaabaa in la xaaraantimeeyey inaanu maqal sida ka muuqata dhaqankiisa. Nabigu wuxu uhi: yacmidu axadukum ilaa jamrati min annaar fayajcaluha fii yadih. Midkiin ma dhimbiil daba buu u qastiyaya markaasuu gacanta gashanaya. Yacanaa raggu inay dahab xidhaan waa arrin naar u sababaysa. Maada facala asaxaabiyu? Waa dahab hadda waxaa lagala hadlayaa. Wuu iska saaray, wuu tuuray, halkaasuu ku tuuray. Waxaa lagu yihi: miyaad qaadatid dahabkaaga? May, mar hadduu rasuulka Ilaahay ii diidayba oo naar uu ku sheegayba, dib dambayse farahayga u saari maayo buuhi. Maanta xabad sigaara oo uu og yahay xumaanta iyo dhibaataday u leedahay oo uu ku qanacsanyay inay xaaraan tahay, haddaad si fiican ula hadasho aad tidhaahdo waar iska tuur, wuxuu odhanayaa adeer lacag baa igaga jirta. Bal iska rabdhig adigu labadaa mowqif, waa sigaar iyo dahab. Siduu saxaabigu yeelayna waad maqashay, dad badani maanta siday yeelayaanna waad aragtaa. Arrinka saddexaad ee qofku islaamnimadiisa uu ku sixi karo, uu ku xaqiijin karo, waa muqaabalatu aqdaari illahi almu'lima bisabr waalridaa can illah bilaa sukhtin. Waa in qadarada Ilaahay ee wax xanuujiya ee naftu siday jeceshahay ee ay doonaysa aan waafaqsanayn inuu qofku ku qaabilo sabir oo aanu qalbiga uga cadhoon, carabkana ka caban aanu ka ashkatoon, xubnuhuna xaaladda aanay samayn wax xaaraanoo shareecadu ay u diiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo oo aanu isu cadhaysin. Arrinkaasina muxuu ku xaqiiqoobaya? Xaqiiqada qadarka inaad fahanto, inaad fahanto qadarku inuu yahay cilmigii Ilahay iyo xikmaddiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu qadaray uu yahay wax hore uusii ogaa intaanu khalqigaba abuurin. Ilaahayna doonistiisu inay ku dhisan tahay cilmi iyo xikmad ee iska doonuun aanu arrinkiisu ahayn sida addoomaha qaar arrinkoodu yahay. Lagana yaabo sida Ilaahay uu ku qadaray ha kuba xanuujisee inay tahay sida danta ku ah. Ilaahay baa addoomihiisa u qeybiyey fuqaraa iyo akhniyaa. Qaar badani waxay leeyihiin maxaa annaga fuqaraana looga dhigay, dadka maxaa akhniyaa looga wada dhigi waayey? Wallahu yaquul, Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow basata allahu risqa licibaadih labagaw fi lard walakin yunazilu biqadari ma yashaa. Hadduu Ilaahay addoomaha Risqiga u wada ballaadhin lahaaye oo wada qani ay noqon lahaayeen, xoolo buuxa, dhulkay ku kibri lahaayeen, noloshuna way fasahaadi lahaydba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkuu doonay, doonistiisaasoo cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku dhisan ayuu arsaaqda ka soo dejiyey. Ma soo fatihinoo khalqiga ooda kagama wada qaadin dhammaantoodba. Waxaa laga yaabaa haddaad qani noqon lahayd inaad kibri lahayd, inaad gaaloobi lahayd, faqrigaasi adiga inuu kuu dan yahay baaba dhici karta, lakin laa taclamu dalika, ma ogid. Mar haddaanad ogeyn, irda bimaa qasama allahu lak, wuxuu Ilaahay kuu qaybiyey raalli ku noqo. Wixii asbaaba shareecadu ku ogoshahay isaga waad samaynaysaa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Muuminka arrinkiisu la yaab buu leeyahay buuri Nebi Maxamed, arrinkiisoo dhami wa khayr buu u yahay. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii nicmo iyo caafimaad iyo barwaaqi iyo wanaag diineed iyo mid adduunyo Ilaahay uu siiyo, Ilaahay buu umahadnaqayaa, nicmadii khayr bay u kordhisay. Wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu sabrayaa, sabirkaasi ayuu darajooyin sare oo dadka inta gaadha ay yar tahayba uu ku gaadhaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimahaasi qofka muslimka ahi waa inuu ka baadho qalbigiisa iyo noloshiisa, waayo waa arrimo ay ku xidhan tahay islaamnimadiisii saxda ahayd iyo inuu muslim dhaba Ilaahay u noqdo. Wa as'al allaha an yuwafiqana lidalik. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka afraad ee qofku islaamnimadiisa uu kaga dhigi karo islaamnimo sax ah oo islaamnimadu Ilaahay ku waajibiyey uu ku gaadhi karo, ku xaqiijin karo, waa taxkiimu lwaxyi fii mawaatini nisaac. Wax kasta oo laysku qabto, arrin diineed, arrin adduunyo, arrin caqiide iyo mabaadi ku saabsan, arrin camal iyo dhaqan ku saabsan, inuu qofku ka dhigo ka xukumaaya waxyiga oo ah Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiida nebiga Ilahay uhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markuu waxyiga u doorto arrin kaste ka xukumaaya inuu noqdo xukumka waxyiga ka soo baxa ee qadiyadda ayaa arrintaa uu siiyo, qofku waa inuu raalli uu ku noqdo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaankii lagu waajibiyey lamay iman ilaa Nebi Muxamedow wax kasta oo ay isku maandhaafaan ay isku khilaafaan ay ka kala xukumaaya kaa dhigaan adiga, ay ku dhahdaan waxyigan ugu kala xukun. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Maaha intaasoo qura inuu qofku waxyiga usoo xukum doonto oo qura maaha. Markuu usoo xukum doonto, xukumkii waxyigu ha waafaqo sida ay naftiisu doonaysa ee uu jeclaa ama ha khilaafo. Muumin noqon maayo ilaa naftiisu ay ku xasisho, maaha aqbalis qura. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, xataa hadday naftaadu diidan tahay oy karaahiyeysan tahay, waajibkii ku saara lama dhiman oo uu hoggaansamo oo uu fuliyo wixii Ilaahay uu xukumay ama rasuulku uu xukumay. Hadihi sifatu lmu'miniin, yataxaakamuuna ila alwaxyi, waxyigay u xukum doontaan. Caqli iyo hawada nafta iyo xeerar iyo qawaaniin shareecada khilaafsan xukum kama dayaan, waayo xukumka Ilaahay baa xukumka u wanaagsan. Khaaliqii dadkan abuuray ka xaggiisa ka yimi baa ka dan u ah dadkan ee diintooda iyo adduunyaduba ay ku hagaagayso, sida Ilaahay uu yidhi: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Sifatu lmuuminiin, inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Hadal kale ma laha. Haddina waar kaalaya, Ilaahay ha idinkala xukumo, rasuulku ha idinkala xukumo, shareecada kaale oo ku kala baxa, waxay odhanayaan maqalay oo yeela bay odhanayaan. Kuwaasi ayaa muflixiintaa sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Ama sifatu lmunaafiqiin, haddii loogu yeedho xukumka Ilaah iyo xukumka rasuulka waa jeesanayaan.
Bal inaanu cadaalad ahayn baabay aaminsan yihin, leannahu iimaankii ay ku yaqiinsan lahaayeen wanaagga xukumka Ilaahay ayaa quluubtooda ka maqan. Arrinka shanaad ee qofka islaamnimadiisu islaamnimo saxa ay ku noqon karto waa taqdiimu lwaxyi calaa kulli shay. Waxyiga waa hadalka Ilaahay iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sugnaatay, wax walba waa inuu ka hormariyo. Ay shay, hadihi sifatu lmu'min, inuu waxyigu noqdo muqadam fi kulli shay, arrin kastoo laga hadlaayo. Haddii laga hadlayo caqiido iyo mabda qofku aaminayo, haddii cibaado laga hadlayo, haddii mucaamalaadka laga hadlayo, ganacsi iyo guur iyo wixii lamida, haddii laga hadlaayo wixii xataa culumta adduunye ku saabsan, saynis haddii laga hadlayo, haddii saynis iyo qur'aanku ay iska hor yimaadaan, ayuhumaa yuqadimu lmu'min? Mu'minku keebuu hormarinaya? Yuqadimu alqur'aan wa yuqadimu alxadiid. Ama almunaafiqu walkafir fayuqadimu maqaalaat alkufaar aladiina yatakalamuuna fi hadihi alculuum bidannin wa takhmiin cala kalaami illahi wa kalaami rasuulih. Munaafiqu wuxuu hormarinayaa oo hadalka ilahay hadalka rasuulka uu ka hormarinaya hadallada kuwa cilmiga sheegta ay ka yidhaahdeen wixii ku saabsan culuumta, hadday juquraafi noqoto iyo hadday saynis noqotoba, ee in badanoo ka mida ay ku dhisan tahay male ay ku dhisan tahay iyo waxaan xaqaa'iq ahayn. Qofka muuminka ahi qowlka ilaah iyo qowlka rasuulka ayuu qowl kasta ka hormariyaa oo caqligiisa uu ka hormariyaa. Waayo caqligaaga ogow, laguma lahaa caqliga haba isticmaalin sidii qof waalan u dhaqan, laakiin caqligaagu ha ku tuso wanaagga waxyiga iyo sharciga Ilaahay. Caqligaaguna waxyiga ha ka dambeeyo, waayo ayuhumaa aqwa wa ayuhumaa awsacu cilman, keebaa xoog badan, keebaa cilmi ahaan ballaadhan, waxyiga iyo caqliga? Laa shaka waxyiga. Marka caqligu waxyiga haddaba socdo, shaqadiisu ha noqoto waxyiga inaad si saxaad ugu fahamto. Qofka muuminka ahi siyaasad iyo dookha naftiisa iyo hawadeeda waxyiguu ka hormariya. Hada huwa almuslimu xaqan. Ida qaala allahu aw qaala rasuuluhu falaa khabara walaa kalaama liaxad. Mar hadduu ogaado inuu Ilaahay sidaa yidhi oo rasuulku uu sidaa yidhi, cid kale warkoodu agtiisa kama socdo. Hada huwa aliimaan, wailaa ayu iimaanin liman yuqadimu aqwaala annaas cala qowli illahi wa qowli rasuulih? Qaala allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahay wuxu uhi isagoo muuminiinta la hadlaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina, ay shay ha kala hormarina. Laa taquluu xataa yaquul walaa taxkumuu xataa yaxkum. Ha odhanina ilaa Ilaahay uu odhanayo, ha xukumina ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu xukumayo. Qowl iyo xukun baa Ilaahay subxana wa tacaala uga dambeeya. Mabda iyo caqiidaba qur-aanka iyo xadiidka nebiga ka qaata. Hadihi almacaani laa budda min taxqiiqiha fi nnufuus xataa yataxaqaqa alislaam. Macnayaashaasi iyo arrimaha in nafaha lagu xaqiijiyo oo la dhabeeyo ayaa waajiba si islaamnimadu ay u xaqiiqowdo. Maantana waxaa ka khaldan nolosha muslimiinta ee in fara badan dadka muslimiinta u muuqataa waxay farac ka tahay nuqsaan gashay shanta mabda ee waaweyn ee ku xusan qur-aanka iyo axaadiida nebiga. Nasal allah subxaana wa tacaala an yucallimana ma jahilna waan yahdiyana ila kuli xaqi wa sawaab waan yajmaca kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.